Nolosha waaye. Waan salaamayaa aabbo iyo hooyo, Maxamed iyo Ayda. Way barnaamijka family Muna iyo Farax iyo waan salaamayaa.
Waad mahadsantahay, walaal Fawzi. Runtii maanta waa maalin farxad leh oo aan la soo koobi karin, oo ah munaasabadda Ciidulfitri, oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nijmegen iyo agagaarkeeda ay ku ciidayaan magaalada xaafadda la yidhaahdo Meihorst. Runtii waa farxad weyn dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool Nijmegen. Waad mahadsantahay. Runtii saad u sheegtay weeye, barnaamijkii ugu horreeyey ee la qabto inay Soomaali isugu timaado weeye. Runtii waa bilow. Marka insha Allahu tacaala Ciidulfitriga waa sidaan baan ku bilownay, laakiin waxaan rajaynaynaa ciidda weyn ee soo socota inaan tababsho iyo mataqaanaa u geli doono. Meesha carruurta aan ka keennay aad u jeedid inay mataqaanaa afar yihiin. Runtii waxaan rajaynaynaa kuwa dambeeto inaan labalaabi doono oon u samayn doono barnaamijyo kedis ah iyo su'aalo tiro badan oo runtii ay kaga faa'iidi doonaan barnaamijka ciidda ah.
Waalido badan baan waraysanay, waxay yidhaahdeen aad baan ugu faraxnay, maxaan ku rahdaa, waana soo dhawaynaynaa. Kolkaas maxaan ku weydiiyaa oo kale?
Dhibaatada weyneed maanta waxay ahayd waa maalin Axad ahayd. Runtii dadku xagga dhibaato waxay ka qabeen xagga mataqaanaa gawaarida oo runtii bilaabanayay 9-ka subaxnimo. Dad badan baana soo wacay saaga xalay 1-da habeennimo oo runtii ka cabanayay arrinta xagga gaadiidka. Waan xalinay, waxaan ku xalinay 7-da subaxnimo ayaan ballinimay kulligood si aan u geyno salaada subax oo bilaabanaysay 8:30-ka. Runtii taasna waa ku guulaysanay. Dhammaan shacabkii deganaa magaalada Nijmegen maanta waxay fursad u heleen inay hal meel kooda ciidaan, hal meel salaadkooda tukadaan. Waana markii u horreysay oo ay dhacday. Runtii waa wax lagu faani karo, waana wax aan doonayno inaan mataqaanaa bulshada meel kastoo ay joogaan inaan isugu keenno.
Ayaad halkan salaan uga diraysaa?
Waxaan salaan u dirayaa number one adigoo oo saaxiibkay ah, runtii aan kaalin xoog leh ka qayb qaadatay. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga aad gelisay, hawsha aad gelisay. Runtii waa wax aad. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan asxaabtay ku nool magaalada Nijmegen, hooyaday, walaalahay, dhammaan inta degan. Marka runtii iyo asxaabteeda kulli waan wada salaamayaa, waana wax lagu farxo. Waxaa hadda ila jooga wiil dhalinyaro ah oo aan doonaya, Axmed la yidhahdo, oo aan ku wareejinay. Axmed, maxaad dareemaysaa maanta?
Ya.
Sidee bay kula tahay maanta ciidda?
Waa maalin fiican, waa ciid fiican, waar wada soomay, soomkana si fiican baa loo xiray.
Saad u aragtaa farxadda maanta?
Waa wax fiican, wax fiican bara sameeyey.
Ma marka kugu horreysa aad ciid sidaan oo kale la kulantaa mise waad
Ya.
Ma marka kugu horreysa aad ciid sidaan?
Waa markii ugu horeysay.
Maanta maxaad la kulantay cusub?
Ma og wallahi.
Dad badan baa la kulmay oo weji cusub oo la kulmay.
Sax, dad badan mara kulmay iyo
Mise luqadda Holandeeska ku fudud af Holandees ku hadli kartaa?
Labadaba waan ku hadla.
Oké, zeg maar in Holland en Nederlands. Wat voel je vandaag?
Ja, ik vind het leuk, gewoon gezellig en alles.
Wat wil je graag volgend jaar, wat gaan we verbeteren? Wat we niet hebben volgend jaar misschien?
Het is gewoon goed zo.
Ja, goed zo, oké, ja. En haddana waxaan wareysanayaa magaca?
Saadiq Axmed Xudin.
Saadiq baan hadda wareysanayaa. Runtii Saadiq, dareenkaagu sidee u yahay maanta? Maxaad dareemaysaa maanta?
Maanta farxad weyn ayaa dareemaya, inkasta Soomaaliya isku kulmeen.
Okay. Markii kugu horreysay Soomaali halkan qabataa mise horaad arrintan oo kale kula kulantay?
Ma markii ugu horeysa oo sanadka, sababtoo sanadka hore xaafadda la joognaa oo ku yideynay, Soomaali badan ma joogin, laakiin intaa beel.
Okay. Yaad salaamaysaa?
Waxaa salaamayaa aabbahay iyo ilmaha ayaday dhaleen oo dhashay. Iyo waxaa salaamayaa dadka oo muslimiinta oo dhan oo Soomaali joogaan.
Waad mahadsan tahay. Sanadka dambe waxaan doonaynaa midaan mid lamid inaan qabanno. Ma noo sheegi kartaa waxyaabaha aan doonayna inaan mataqaanaa aan ku soo darno oo hadda maanta aadan ka helin meesha?
Haa, sababtoo PlayStationka dhib waay, sababtoo ilmaha hadhowd kala dagaal ay samayn karaan, in oo loo sugo qof kasta oo zijn eigen beurt.
Okay. Runtii laftigeena waxay noo tijaabay noo tahay, waa markii noogu horreysaan samaynay. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe insha Allahu tacaala inaan mataqaanaa wax ka bedeli doono oo samayn doono halxiraale Su'aalo iyo insha Allah tacaala sanadka baan ku rajaynayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda hor jooga guddoomiyaha magaalada Nijmegen, gaar ahaan xaafadda Haatarti, Maxamed, oo aan ka soo qayb galay xafladda ciidda ah. Maxamed, bal maanta maxay kula muuqataa bal ciidda aan ku qabanay Nijmegen?
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ciiddu aad bay u fiican tahay, hawaduna aad bay u fiican tahay. Ciyaalkii iyo bulshadii, hooyooyinkii iyo waalidadiiba inay isugu yimaadeen meesha, xaflad fiican oo aan qiimiya qaayila inay ka dhacday yaan arkaynaa. Waxaanan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, maanta waa markii noogu horreysa aan qabannay. Runtii dareenkaagas maantay maxaad dareemaysaa, maadaama carruurtii aan filayo inay ka heleen? Bal shucuurtaada masee baad maxaad dareemaysaa?
Maasha Allah, waa hadal fiican. Waxaa weeye maanta aad shucuurtaydu aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay shucuurtaydu. Intaasoo dada oon aan filayna oo iskugu yimaadeen, aad baan ugu faraxsannahay, iyakuna aad bay u faraxsan yihiin.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, sanadka dambe ciidan doonaya inaan qabanno, bal maxaa nagula talin lahayd oon doonayn inaan ku soo kordhinno oo maanta aan meesha ka la'dahay?
Sax, waxa weeye ciyaaraha ciyaaro ka daran baan keenaynaa sanadka dambe inaan ku soo kordhinno oona ku qabanno xaafadda la yidhahdo Hatert sanadka dambe, haddii Ilaahay yidhaahdo. Tugtug ka daran oo ay reer Soomaalidoo dhan bay isku wada dhannaadaan yaan jecelnahay oon ku wadnaana, Ilaahay hadduu yidhaaho. Halka waxay garab jooga inankayga oo la yidhaahdo Yaxye Maxamed Cumar. Aabo, bal adna maxaad odhanay? Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum ummadda, waan salaamiya. Aabo iyo hooyo kheer waan siiniyo, waan salaamiya.
Walaal Deeqa, waxaan ku weydiinayaa, maantay waxaan ciid ku qabannay magaalada Nijmegen, gaar ahaan xaafadda Meerhorst Aldenhof. Bal maxaad kala kulantay maanta?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u faraxsannahay. Weligaa alen saa weli sanadla uma saan ugu ciidin. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah ciidda ciidda sana ayaan rajeynaya inuu sii socoto.
Ciiddan maxay ciiddii hore kaga duwan tahay?
Yacni dadkaan badan ma arkayn ebel. Soomaali badan arkay. Maasha Allah oo isku aragnay.
Sanadka dambe waxaan doonaynaa ciiddan inaan qabano ciid la mid ah. Marka maxaa nagula talinaysaa sanadka dambe ciidda aan qabanayna? Maxaan cayaaraha badinaa? Maxaan ku darnaa?
Yaa in ciyaarahan la sii badiyo ee mujtamaca saan oo sii bataan rajeynaya insha Allah.
Okay, yaad salaamaysaa maanta maadaama ay tahay maalin farxad leh? Waalidiintii, asxaabtaadii, familkii, yaad salaad u diraysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalay dhammaan reer Maxamed Cali Sow meel walba ku nool yihiin iyo familkeyga inta baqalkeyga muuqayga taqaano.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudalaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, maadaama ay dad badan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada laydhaa Nijmegen ay isku meel ku ciideen, oo carruurtii iyo ciroolihii iyo waayeelkii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo raggiiba meel ay iskugu yimaadeen. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna aad buu kacsan yahay. Anigoo ku jira guddidii soo qabanqaabisay, waxa weeyaan maanta waxaa noo muuqata midhihii iyo shirarkii badnaayeen soo gelaynay inay maanta ay farxad weyn dhaleen. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan jecelahayna in dadka, maadaama ay ummad badan oo Soomaaliya ay deggantahay Nijmegen, in waxaan jeclaan lahaa intan iyo in ka badanba ay maqan tahay ay meel iskugu yimaadaan oo ay ku xisaabtamaan Soomaalinimadu inay ka dhaxayso, oo ay gacan keliya noqdaan oo ay wax wada qabsadaan. Maadaama dadku isku yimaadaan, intan iyo in ka badanba waa la samayn karaa, waana laga midho dhalin karaa insha Allah. Iminkana waxaan u dhiibayaa, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiintaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimiintaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan tahniyad ciida uga dirayaa halkan dhammaantood, anigoon qof qof u kala qaadayn, maadaama aanan soo koobi karin dadkii oo dhan, laakiin waan isku wada qaadayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan oo kullu antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Cabdiqaadir Cabdigeedi. Waxaan idinkala soo hadlaya magaalada Nijmegen ee dalka Holland. Maanta waxaan si fiican ugu wada ciidnay meel ka mid ah magaaladeenna. Waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan si gaar salaan gaar u diri lahaa hooyadii Licaroble oo degan degmada Jamaame iyo walaalahay reer Jubbada Hoose dhammaan waan salaamaya. Waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Maxamed Xasan Awees Irshaad, waxaa halkan ka salaamaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha adduunka. Khaasatan waxaan hambali u dirayaa, maadaama ay nala joogaan labada TV ee RTL ee Jabuuti iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Jabuuti iyo reer Soomaaliyaba farxad ku ciida, insha Allahu tacaala. Bashbashii barwaaqaan idiin rajaynaa, nabadda Ilaahay noo wada siyaadiyey, insha Allahu tacaala. Waxaa khaasatan u salaamaa dadka reer Muqdisho. Waxaan kaloo salaamaa ayeeday Faadimo Daa'uud iyo hooyaday Xaawo Sheekh oo magaalada Muqdisho ku nool, abtiyaalkey iyo dhammaan, ma soo wada koobi kara magacooda. Waxaa kaloo salaamaa hooyaday Nasra Shira Dabaaye ee ku nool, maxaa lahaa, magaalada Luanda ee dalka Angola, adeerkay Maxamed Yuusuf, ayagana waa salaamaa. Dabcan TV-ga qaranka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay idan howsha aawadiin waa howl aad wanaagsan. Annagana waxaan ku noolnahay oo maanta aan ku ciidaynaa magaalada Nijmegen ee dalka Netherland. Dabcan maxaa lahaa, Soomaali badanaa ka soo qayb gashay, kuwii maxaa lahaa sanad kastoo saan oo kaleeto iskula ciida oo farxaddan wada wadaaga. Ilaaha naga dhigay, insha Allah tacaala. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.